Dowladda hoose ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta soo bandhigtay gaadiid cusub oo ay soo iibsatay. Gaadiidkan oo ka shaqayn doona waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ayaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ayaa ka qabsoontay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, ka degmada iyo mas-uuliyiin kale, qaar ka mid a agaasimayaasha dowladda hoose iyo Marwaroode Axmed Yaasiin oo ka tirsan guddida xuquuqul insaanka Somaliland. Waxaana maamulka dowladda hoose uga mahadnaqeen gaadiidkan ay soo kordhiyeen.
Maanta halkan waxaynu taagannahay inaynu ku daahfurno gaadiidkii 2019-ka qorshaha ugu jiray dowladda hoose. Halkan dabadeenna waxaa taagan baabuur. Baabuurtaasi waxa weeyaan waa lix baabuur saaka. Lixdaa baabuur waxay ka howlgeli doonaan waxyaha kala duwan ee dowladda hoose, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu mahadnaqayaa runtii maamulka golaha deegaanka oo ugu horreeyo duqu, dadaalka ay sanad walba ugu jiraan in wax laga bedelo horumarka magaalada.
Waxaa cad inay golaha deegaanka iyo golaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera ay heegan u yihiin mar walba inay bulshadooda wax u qabtaan, meeshana kaga tagaanun magac iyo taariikh mahadho noqoto biidnillaahi kariim.
Sidaasoo kale gaadiidka halkan yaallaa waa gaadiidkii loogu talagalay sanadkan in ay fududeeyaan howlaha dowladda hoose. Gobolka iyo degmadabana waa la arkaa maanta nooca isku bedeleen. Ilaahay iidankii waxaan Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay hawsha idiin fududeeyo. Gobolada kale ee dalka oo dhanna waxa aan ku boorinaynaa in ay ku daydaan gobolka Saaxil iyo degmada iyo maayirka iyo xogeeyaha degmada Berbera.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen gaadiidkani ay dowladda hoose soo iibsatay.
Qorshahii 2019-ka oo sidii marar badan aanu ka sheegnay meediyaha ee dowladda hoose ee magaalada Berbera waxay ku shaqaysaa nidaam iyo qorshayaal bay ku shaqaysaa. Qorshayaasheenii qayb ka mida waa difcaddii labaad ee gaadiidkii 2019-ka loogu talagalay oo labaataniyo maxay tahay gaadiida gaadhayey. Ee gaadiidka sanadka horraantiisii waynagii keenay qaybtii maxay tahay bilicda u gaarka ahayd. Halkan waxaa jooga lix gaadhi oo kale oo ka mida qorshahaas 2019-ka, iyagoo difcad saddexaad iyo mid afraadna insha Allahu ay iman doonaan dhowaan. Gaadiidkani waa gaadiidkii loogu shaqaynaya dadweynaha. Lix shan xaajiyadood oo four wheel drive baa ku jira, oo ah in gaadiidkii laga shaqaynaya howlaha guud, nabadgelyada iyo maxay ahatay waaxda arrimaha bulshada.
Waxaan aada runtii ugu mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Haddaanu nahay fulinta degmada Berbera, shaqada aan u qabanno qarankan iyo degmadan aan u qabanno maaha mid aanu ku riyoonno oo intaanu ku soo riyoonno aanu subaxii la soo kacno maaha. Mana aha mid inta nagu dhalato laablakac aan ku shaqeyno maaha. Waa mid gole intuu u fadhiistay sanad ka hor intuu sii diyaariyey, dabeedna qorsheeyey. Annaguna waxaanu maalin walba fulinaa oo aanu ku dhaqaaqnaa wax qoraala oo qorshaysan oo gole degaan diyaariyeen. Marka waxaan maalin walba ay ka mid tahay shaqadani maanta shaqooyinkii joogtada ahaa ee qorshaha loogu talagalay 2000.
Runtii maanta halkan gaadiidkan la howlgelinayo ee ay dowladda hoose Berbera ay keentay, isla markaana asay noo sheegeen aad maqlayseen ahayd qorshahoodii sannadeedka ahaa ee miisaaniyaddeedii golaha deegaanku ay ansaxsadeen ugu jirtay oo qaybtii u horraysay asay noo sheegeen. Runtii aad baan usoo dhawaynaynaa gaadiidka. Malaha dee guddoomiye intan maxaan ku dhahdaay Berbera unbaa tidhahdeena, insha Allah waxaan jecel lahay inay noqon doonaan kuwa gobolka meeshii looga baahday ee deg degaba ka howlgali karaa, hadday Laasciidla noqoto iyo hadday Bullaxaar noqoto iyo hadday Go'da noqotoba, hadday waralum ka yimaado inay yihiin kuwa u diyaara inay tagaan.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Berbera.